Marka looxa lagu dhigana ka fiican. Marka waayo qur-aankii waad qoraysaa, loox baa lagu qorayaa, waad feegaraysaa, loox baad ku feegaraysaa, kadib looxii baa lagu qoraya biro kale ma 2 casho kala dambe kadib ka soo bax.
Waxaa laga yaabaa adoo nin weyn in ciyaal lagu dhex fadhiisiyo, ma garata? Markaa sidaa darteed ma dhamaysan waayo.
Kaa qur-aanka haddaad dhammayso, Ilaahay di qiyaamahana adduunya aakhiraba ma seegaysid. Adduunkana Ilaahay di wuu kuu fudan, aakhirana meel wanaagsan waanu kuu shafeeci doonaa nabigeena sal Allahu alayhi wasalam.
Qur-aanka oon waxaan xasuustaa marka subciska la geli jiran ka dhici jiray, waan tegi jirayba maanta subciska loo leeyahay, magaranaysaa, waan jiri jiray oo magaalada kan tegi jiray.
Qur-aanku maadaama xujo yahay, aad fursad u heshay inaad laba jeer dhammayso, cid ma gaadhsiisay oo cid ma uga faa'iidaysay?
Waan dhameeyey se laakiin maan xifdin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan habboonada lahaantiinba daawadayaal, meel kasta iyo madal kasta oo maqalkayga iyo muuqayga idinka soo gaadhayo, waxaad kusoo dhawataan barnaamijkeena Qur'aanka oo maalin kastoo Jimcaha ka daawataan telefishinka Sam. Barnaamijka waxaa nagala qayb qaatay dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, kuwaasi oo codkooda macaana nagu soo bandhiga, isla markaasina Qur-aanka Kariimka aad xasuusin ku sameyno.
Magacaygu waa Ridwaan Idi Cabdillaah, waan ku dhawaa.
Fursad ma heshaad ku barto Qur-aanka Kariimka?
Haa, waan helay fursad, waana dhameeyey qur-aanka, Ilaahay ugu barakeeyo. Haa, waan dhameeyey.
Waqtigii kugu horreysay hal mar baad dhamaysay?
Haa, may, waxaa dhameeyey laba mar, markii saddexaad waan wadaa. Haa.
Waqtigii kugu horreeyaad dhamaysay ma xasuustaa?
Haa, waan xasuustaa. Markaa wallaahi Ilaahay dee horta wuu fududeeyey, dad badanna inaan dhaafo wuu fududeeyey Ilaahay, markaa igu mahadkayn, alxamdulilah, waana maanta Ilaahay ugu mahadnaqaya. Masha Allah.
Intee leeg baad maanta xifdis ku haysaa?
Markaa waxaan ku hayaa 20 jis ku hayaa Suuratu Tooba. Haa, ilaa alxamdulilah. Haa.
Waaye, ayada ka mid ah Qur-aanka Kariimka codkaaga nagu maqasho.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا.
Qur-aankii Kariimka dhalinyaro kala duwanaa Soomaaliyeed way ka tegeen, qaarkood fursad uma helin. Bal Qur-aanka adoo soo ururinaya Qur-aanka Kariimka, fariintaad ugu diraysa halkan maxay yihiin?
Ka wallahi farinta horta waan ku dirayaa waxaa weeye in horta qur-aankii la dhammeeyo. Alqur'aan xujatu laka aw calayk baa yidhi. Markaa qur-aanka haddaad dhammayso, Ilaahay di qiyaamahana adduunya aakhiraba ma seegaysid. Adduunkana Ilaahay di wuu kuu fudan, aakhirana meel wanaagsan waanu kuu shafeeci doonaa nabigeena sal Allahu alayhi wasalam. Marka dadka waxaan ugu waalin lahaa inaan qur-aankii fahmaan. Dad dhalinyaro badan iyagu qur-aankii way iska daayeen. Markaa waxaan ugu baaqi lahaa inay qur-aankii dhammeeyaan, ay qur-aankii ku dadaalaan. Markaa adduunya aakhiraba isagaa ku anfacaya.
Waan dhigtay, laakiin 5 jis ayaan dhigtay, 50 jis, haa.
Waqtiga xuli maha?
2014-ka gudubis, haa.
Caqabadii ugu weyneed Qur-aankii uga tagtay aad waqtigaa u dhamaysan weyday ma xasuustaa?
Wallaahi markii aan horta waxaan ku dhigtay miiba ku dhigtay, waxaan ku dhigtay laba, waxaan ku dhigtay jisba. Kadib markaa shay aan dhamaynay, malcamadda ma dhamaynay, dib uguma noqonba, laakiin qur-aanka waa akhristaa, kitaabka masaajidka joogo waa akhristaa.
Ayada ka mid ah codkaaga nagu maqashay.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Marka looxa lagu dhiganayo iyo marka kitaabka laga dhiganayo, farqi intee leeg u dhexeeya?
Marka looxa lagu dhiganaya ka fiican. Marka waayo qur-aankii waad qoraysaa, loox baa lagu qorayaa, waad feegaraysaa, loox baad ku feegaraysaa, kadib looxii baa lagu qoraya biro kale ma 2 casho kala dambe kadib ka soo bax. Inta looxii laga sii jeediyo kadib baa ka soo baxaysaa. Maskax ahaanna waxa u fiican ka looxa lagu dhigtaa ka fiican.
Maanta qorshaha ugu weynaad ku saabsan Qur-aanka Kariimka aad leedahay muxuu yahay?
Ya.
Qorshaha ugu weynaad maanta aad leedahay Qur-aanka Kariimka?
Waxaan doonaya inaan 30 juzba dhammeeyo oo cilmiga diiniga aan barto, sidaas culimada weyn kale, Sheekh Mustafa kale, Sheekh Dira kale ayaan insha Allah ku rajaynaya.
Haa, fursad waan u helay, laakiinse intii dhexe waan ka yara tegey.
Waqtigaa maad aad dhigatay, aad Qur-aanka dhiganaysay, halkaad ka gaadhay?
Wallaahi ilaa 5 jis meelaha waan ka dhigtay.
Marka caqabadii weynaad uga tagtay ma xasuustaa waqtiga ka hor istaagtay in Qur-aanka u dhamaysan weyd?
Waxay ahayd xaafadayda reer miyi ahayd, deetana meeshii baan ka guurnay, taasaa igu sababtay markaa inaan ka tagno.
Shantii jis aad baratay maanta intee leeg baad ka xifdisantay?
Lamaan xiftiin, insha Allahu, laakiin soo xiftii doona insha Allah.
Qorshahaagu maanta muxuu yahay?
Qorshahaygu waa inaan diinta iyo Qur-aankaba dib u soo noqleeyo, dib u akhriyo, dib u aan markaa u geeyo, insha Allahu tacaala.
Haa, waan laba jeer baan dhameeyey.
Laba jeer baad dhamaysay. Waqtigii kugu horreysay aad dhamaysay ma xasuustaa?
Wallahi waqti hore ciyaalnimadii bay ahayd oo ayaan laba jeer dhameeyey. Qur-aanka badhna waan hayaa, badhna suuradaha qaarna dee way iga lumeen.
Marka Qur-aanku maadaama xujo yahay, aad fursad u heshay inaad laba jeer dhamayso, cid ma gaadhsiisay oo cid ma uga faa'iidaysay?
Yararkayga badda waan u mariyaa, kuwayga yar waan aan u mariyo oo dee waan xifdisiiyaa iyo yararka yar jiiraankaba.
Waayo, aayado ka mid ah codkaaga nagu maqshay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يود حفظهما إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يحيطون بشيء من علمهم وهو إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، وهو العلي العظيم.
Xasbuk. Maanta Qur-aankii laba jeer baad fursad u heshay, intiisii badneed xifdi kuma haysid. Maanta qorshahaaga u weyn ee qalbigaaga ku jira ee Qur-aanka ku saabsan muxuu yahay?
Horta Ramadaantu markay soo gasho, runtaa fiicane, Ramadaantu markay soo gasho shaydaamada waaweynkaas un laynaga xidho. Markaasaan horta malaa walaahi Ramadaantii laba jeer saddex jeer waan dhameeyaaba intaa, laakiin mar allaaliya markaa shaydaamadaa la soo daayo, laakiin waxaan isleeyahay 24 hours aad maxaa ku celcelisid.
Ridwaanay, waan kusoo dhaweynayaa. Marka hore, fursad noo heshaad ku barata Qur-aanka Kariimka?
Ya, fursad waxaan ku bartay, waxaan dhiganayay 2 sano.
2 sanaad heshay, inteen leeg baad gaadhay?
Waxaan gaadhay, maxaa yeelay, ilaa 10 ilaa 15 meeloon.
Marka waqtigu xilli maha?
Waqtigu waxaa ka soo hortay sanad buu soo hortay.
Caqabadii u weyneed Qur-aanka uga tagtay ma xasuusta?
Kamaan tegin buu weydiiyey. Marka hore meel baan dhigan jiray, maganaysaa, boardingaan soo dhameeyey. Marka sanadkaana waan iska joogay, iminkaan bilaabay haddana sax imika. Markaa kamaan tegin bay oon ku jira weli.
Maasha Allah, weli waa ku jirtaa. Aayado ka mid ah Qur'aanka Kariimka codkaaga nagu maqashay.
بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا.
Waan kusoo dhaweynayaa. Fursad noo heshaad ku bartay Qur-aanka Kariimka?
Qur-aanka haa, waan ku bartay yaraanteedii, ilaa 10 jirkeygii iyo 11 jirkeygii ayaan Qur-aanka dhigan jiray.
Marka halka Xamsi, halkaa marka halka ka gaadhay marka?
Yaa.
Halkaad ka gaadhay?
Waxaan ka gaadhay jiska labaad.
Maasha Allah. Marka caqabadii weyneyd ee ku saamix weyday inaad Qur-aanka sii wadato ambaad dhammayso ma xasuusta?
Qur-aanka waan xasuustaa. Marka subciska la geli jiran ka dhici jiray, waan tegi jiray ba maanta subciska loo leeyahay, magaranaysaa, waan jiri jiray oo magaalada kalan tegi jiray oo kaa.
Maanta intii aad fursad u heshay max ma ka haysaa?
Qur-aanka haa.
Bal aayado ka mid ah codkaaga nagu maqashay.
Waay, alxamdu waan ku bilaabaya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين.
Maasha Allah. Xasb.
Maxamed Axmed.
Maxamed Axmedow, fursad noo heshaad ku barato Qur-aanka Kariimka?
Haa.
Halkee ka gaadhay?
Ilaa laba jeer baan dhameeyey.
Maasha Allah. Waqtigii kugu horreysay aad dhamaysay ma xasuustaa?
Haa, walaahi waan yaraa. Haa, adii 8.
In leeg baad maanta xifdi ku haysaa?
Qur-aanka saan filayo kitaab waan hayaa umalaynaa, mid bes baa iga baxsan.
Sidiisa waad xifdisantahay 30-ka jisba?
Haddaan kaa codsado suura inaad akhrida ka war. Kusoo dhaweynayaa marka hore magaca.
Xasan Ciise Axmed.
Xasanow, fursad ma heshaa aad ku barato Qur-aan Kariimka?
Qur-aanka haa, beri horaan berberan jiray. Haa, waan dhameeyey se laakiin maan xifdiyin.
Xifdi kumaad dhamayn?
Xifdi haa, kumaan dhamayn. Bar aan xifdiyey way jiraan, laakiin ma wada xifdiyin Qur-aanka. Intii aan xifdiyeyna wax waan ka ilaabay, laakiin imika.
Marka waqtigu xilmaha ma xasuusta taariikhda?
Waxay ahayd 19kii meelaha. Haa.
Caqabadii weyneeda Qur-aanka uga tagtay ma xasuusta?
Qur-aanka caqabad aan uga tegay may jirine, cilmiga ayaan baranay. Haa, dabeetana subciskii iyo wixii baan ka yara tagunoo xaggaasaan awoodda saaray, dabeetana sidaas intii aan xifdiyeyna ay igaga kala baxsatay.
Intee leeg baad maanta xifdi ku haysaa?
Maanta ilaa wax yar baan hayaa, ilaa 3 jis iyo meelaha baan hayaa.
Ayado ka mid ah codkaaga ma sheegay?
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر.
Xasbig, aad baad mahadsantay. Qur-aanka waxaa ka muuqatay inaanad axkaamtiisii qaarka qaybo ka mid a ka tegeysid. Qorshaha ugu weyn ee maanta aad leedahay Qur-aanka Kariimka ku saabsan muxuu yahay?
Qorshahayga koobaad waxa weeyaan inaan Qur-aanka halka kasii wado moogta, si aan 30ka jis aan u soo xidho.
Yaasiinow, fursad noo hesha aad ku barato Qur-aanka Kariimka?
Haa, waan u helay.
Maxaa la gaadhay?
Aduu dhowr iyo toban jis meelaha waan dhigtay, laakiin ma dhammayn.
Caqabadii ugu weyneyd aad Qur-aanka u dhamaysay weyday ma xasuusta aad uga tagtay?
Haayo, marka muddo dheer Qur-aanka waday horta ugu yaraadkaa macaamadihiina ma jirto malcaamadda grade maaragtay lagu dallaco ama maaragtay ardayda iyo kala sarrayn ma laha. Waxaa laga yaabaa adoo nin weyn in ciyaal lagu dhex fadhiisiyo, ma garata? Markaa sidaa darteed maan dhammaysan waayey. Aa markaan ciyaal la dhex geeyo maan iskaga baxniyo kuwii kulaale kaa ka wada baxeen.
Dareen noocee ku gelisaa maanta marka dib u xasuustid inaanad Qur-aankii aanad fursad u helin aad dhamaysan oo aad ka tagtay?
Wallaahi Ilaahay baan ku mahadiyay inaan Qur-aanka barbartay oo aan wada akhrin kara dee, oo aan wax aan uga baahnayn inaan malcaamad ku noqdo aanay jirin. Oo masaajidada markan kale dee kitaabkayga Ilaahay ugu cibaadaysan karay.
Waayo, ayado ka mid ah codkaaga nagu maqashay.
Qur-aan baan akhriyaa marka. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul huwa allaahu axad, allaahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad.
Walaal, magacayga waxaa la Ardaan Maxamed Cawiil.
Fursad noo heshaad ku barato Qur-aanka Kariimka?
Haa, waan u helay, alxamdulilah.
Halkee ka gaadhay?
Qur-aanka waxaan ka gaadhay ilaa jiska 15aad aan ka gaadhay.
Caqabadii weyneeda Qur-aanka u dhamaysay weydaad uga tagtay ma xasuusta?
Niyow, caqabadda horta macallimiintu way daba dhigteen niyow, habeenii maalin bayna gogoynaan, ma garanaysaa? Laakiin horta macallimiin fiican baa alxamdulilah waxna soo bartay. Dee waan mahadnaqnaa macallimiintaasna. Dee caqabad fara badan, laakiin ul mooye wax kale kama arag.
Waayo, ayado ka mid ah codkaaga nagu maqashay.
أيوة، بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين.
Cabdiwaas Ibraahim Muse.
Cabdicaas, fursad noo heshaad ku barato Qur-aanka Kariimka?
Haa.
Halkee ka gaadhay?
Aduu meelaha 10 jis.
Waqtigu xilmi ahaa ma xasuusta waqtigu?
Waa hore ahayd, ciyaalnimadeedii, ciyaalnimadii bay ahayd.
Caqabadii weyneeda qur-aanka aad uga tagtay ee aad u dhammaysan weyday ma xasuusta?
Wallaahi duruufa jirowna awgood, duruufo jirowna awgood. Aduu hadda ma sheegi kareen, laakiin waxyaabahaasun adu. Haa.
Laakiin waa jecleed inaad dhamaysato?
Aad.
10kii jis aad baratay inteen leeg xifdi ku haysa?
Adu meelaha 5 jis.
Wallaahi aayad ka mid ah qur-aanka codkaaga nagu qashay.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر.
Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigo Xamse Dalxa. Barnaamijka xiginta kulmi doono waxaan kaga teginaa asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.